Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Marka horeba nin kastaba martabadda iyo magaca uu ku fadhiyo halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore in aan ka soo qayb galo oo laygu marti qaado soo bandhigidda buuggan oo magaalooyin badan oo hore lagu soo dhigay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, si ay maanta dalkan Ingiriiska magaalada London lasoo bandhigo oo lagu ibafurayo. Waxa aan marka hore mahad u celinayaa guddigii iyo dhallinyaradii isxilqaantay ee nagu marti qaaday in aan ka soo qayb gallo xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maanta intaasoo dada oo aad isku keenteen. Haddaan buugga u soo noqdo, waxaan aad iyo aad ammaan iyo sacabba inaan siisaan aan jecelahay qoraaga buuggan oo isku xilqaamay oo dadaalay. Waxaan leeyahay Maxamed, jazaaka Allah khayr baan odhanayaa. Dadaalkaa aad suubisay waa mid aan la ilaabi karin, waa mid ay dad badan oo qori lahaa ay ka seexdeen. Dadku waxay u haystaan marka laga hadlayo buug la qoro wax yar oo fudud oo sahla oo hawshiisu uun wax yaroo la xarxariiqayo. Waxa ay qaadataa sannado, waxay qaadataa baadhitaanno, waxay qaadataa dabagal, waxay qaadataa wakhti dheer dheer bay ku qaadataa. Waxa uu inta u maray way yar tahay cid u adkaysan kartaa in buug caynkaasoo kale ah oo weliba suugaan ah oo qofka laga qoraya aanu noolayn oo aad raadinayso wixii uu ku hadlay, wixii uu yidhi, wuxuu ahaa, siduu u fikirayey, waxa uu maskaxdiisa ku jiray, waxay noqonaysaa waa wax adag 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 adag. Marka waxaan mar labaad u leeyahay Maxamedow, dadaal badan badan baad samaysay, wax badan baad naga furtay, wax badan oo wanaagsan oo uu lahaabaad soo bandhigtay. Ilaahay marka hore ha kaa jazaa'i siiyo. Marka labaad, aniga iyo rag halkan fadhiya waxaan nasiib u helay in aanu la kulanno Xasan Sheekh Muumin oo dhowr oo bilowgii sagaashameeyadii aanu dhowr jeer la fadhiisannay, waxyaabo badan weydiinay, waxyaabo badan ka faa'iidaysanay. Xasan muu ahayn keliya nin ruwaayada sameeye keliya, muu ahayn nin laxan iyo waxaan sameeye muu ahayn. Wuxuu Xasan waxyaabo badan buu iskugu jiray. Waa marka ugu horraysee ilaa bilowgii dadka qadiyadda gobonimadoonkii wuxuu ahaa shakhsiyaadkii dadka ku dhiirigelinayay in heeryadan la yska tuuro, oo markaad eegto sidii Cabdilaahi Qarshe iyo muxuu ahaa ninkii kale ee la odhan jiray, magaciisu aan hadda waa iga maqan yahe, iyo Xasan iyo ka tirinayay bay ahaayeen inay ummadda ku dhiiriyaan in ay heeryada gumaysiga dhinac iskaga dhaqaajiyaan. Xasan wuxuu kaloo hibo marka u lahaa bal qudradda Ilaahay, isaga oo uun madrasada un galay, in had iyo jeera waxbarashada dadka ku dhiiriyo, oo wuxuu ka hadli jiray war carruurta waxa la baro, war waxaan ha la sameeyo, war gabdhaha iskuul ha la geeyo. Isaga iskugu mid bay ahaayeen wakhtigaa ayuu ka horreeyey dadka wiil iyo gabadhaba in laga faa'iidaysto, maadaama bini aadamku uu yahay faa'iidada wax kasta oo la qabtaa kuyu bini aadamka ay tahay, intaasoo dhan buu ku dadaali jiray. Wuxuu Xasan dheeraa oo uu aqoon u lahaa cilmiga xidigaha oo xidigaysiga, oo uu ka hadli jiray oo uu sheegi jiray xidigtaasi halkaasay fadhiisataa, wakhtiga caynkaasaa soo socda, waxaasaa iman doona, waxaasu. Sidaad la socotaan intii dalku jiray, dalkii Soomaaliya lisku la odhan jiray, haddaad eegtaan goobihii waxbarashada oo dhan, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday tahay ururkii kooxdii Iftim ee wasaaradda waxbarashadu lahayd, dhammaantood wuxuu ka hadlayay in dad waxbarasho iyo howlaha waxbarasho ayuu aad iyo aad iyo aad u dhiiri gelin jiray. Wuxuu ka mid ahaa Xasan sagaashameeyadii odayaashii iyo raggii ka taliya nabadda ee yidhi in war intii aynu Markii la isweydiinayo, waar ma qori baynu qaadanaa mise nabad baynu qaadanaa, Xasan wuxuu ahaa raggii hormoodku ahaa ilahaa war qori hadalunbuu ku dambeeyaaye aynu nabadda qaadana ayuu ka mid ahaa. Waxa weeyaan marka wax badan oo lagu xasuusan karo ayaa jirta. Xasan waa ninka markii ay la soo qaxay ee Xamar laga wada yimiday, intaas oo aqoon-yahana ah oo reer Awdalihi ay ku soo noqdeen Bowrama, intuu sidaa u eegay shirarkii ay gelayeen, waa ninkii ku dhiirinaya, waa ninka keliya yidhi intuu dad sidaa u eegay yidhi, "Masiibooy, waad mahadsan tahay." Maalintaa nin kastaaba ula yaabanaa, waar Xasan waa maxay masiibada u yeedhanaya? Haddaanay masiiba jirin, buu yidhi, intiinaasi halkan iskugumaydaan timaadeen, oday pensioner ah iyo inan yarunbaa awalba kaga tagteen, maantana waa taa Ilaahay halkii idinku soo celiyey. Marka isagu siduu wax u arkayey si ka duwan bay ahayd sida dadku ay wax had iyo jeer u fikiraan, wax u arkaan ayuu ahaa. Waxa u dheeraa shaygan falsafadda la yidhaahdo. Xasan wuxuu nin aad iyo aad iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa. Tusaale yar baan idin siinayaayo, nin odaya ayaa inankiisiibaa scholarship loo diray. Markaasuu wuxuu soo philosophy soo falsafadda ayuu soo bartay. Markaasaa maalintii dambe ayuu yidhi, iyagoo meel wada fadhiya oo qadeynaya, "Aabba, maxaad soo baratay?" Markaasuu, "Waxaan soo bartay falsafadda." Markaasuu yidhi, "Aabba, falsafaddu maxay ahayd?" Markaasuu yidhi, "Aabba, saxankaa bariiska ah ee hortaada yaalla ee aynu wada cunayno ayaan marka aan laba ka dhigi karaa," buu yidhi. Odaygii baa yidhi, "Aabba, kanan bal keligay kaygaan cunaya, aduu ka labaad cun," buu ku yidhi. Oo falsafadda dee fikar ay ka haysteen haba yaraatee ma jir. Laakiin falsafaddu dee dhinac bay iska taagaysaa, waxaan adiga iyo dadka caadiga ah u muuqan ayay sheegaysaa, waxa ay saadaalinaysaa, waxa soo socday garan karaysaa. Waxyaabo badan buu markaa Xasan kaga duwanaa, waxyaabahaas oo de ay ka mid ahayd xataa dowladihii iyo wakhtigaa jiray uu u sheegayey oo uu lahaa sida wax loo wadaa way qaldan tahay, dowladnimada sidaa kuma noqonayso. Waxa uu ka sii hadlayey waa wixii qarankii dhannaa inaga baabiye weeyaan, oo mar kastaba uu lahaa hadday dawa bukooto maxaa lagu daweynaya, hadday dowladnimadiina kaa xumaato dee waxaa imanaya waa la garanayaa iyo halka ay marayso. Marka falsafadiisu way ka ballaadhan tahay intaasoo keliya maaha ee dee heeso badan isaga naftiisu yaraantii iyo markii dib loogu noqdo uu heesi jirayoo heeso badan buu lahaa oo uu aan ahayn kuwan de musiga lagu tuma inta badane uu dadka ku dhiirigelin jiray ayuu lahaa. Marka Xasan laguma soo koobi karo oo ma koobsan karo buuggani. Dadaal kaste Maxamed uu sameeyey de waa mid ballaadhan ballaadhan oo meelo badan uu maray oo cid badan uu warsaday oo moogtahay inagu dad or iska uun hadalka iyo gabayada uun ururiyaynu nahay, de wax qoraalahoo dad laga reebaa midna ma ayan jirin. Marka maanta in buugga intaa leeg oo intaasoo page ka kooban oo fikirkiisii, aragtidiisii, siduu wuxuu arkayey, wuxuu ka hadlayey, waxa oo dhan koobaya, waxaan isleeyahay dadaal xaddhaafa xaddhaafa ayuu qoraagu sameeyey. Intaasu markaan intaa ka baxo, buuggaa dee meesha yallaana waxaan isleeyahay dee buugaggii way yaallaan baan jecelahay. Buugagga naftooda in aynu qaadanno oo aynu iibsanno oo ayay tahay waajibka keliya ina saaran in isaguna halkan iskugu nimin. Maaha keliya inaynu ka nidhaahno uun Xasan iyo taariikhdiisoo keliya ku soo koobnee, si aad u ogaato muxuu Xasan ahaa, xagguu soo maray, xageebuu taariikhdiisa oo dhan, oo aad berri jiilkan adigu maanta waalidiin baad u wada badantihiine ubadkaaga aad gaadhsiiso. Waxaan isleeyahay waxay ku habboon tahay in aad buugaga naftooda aad qaadataan. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.